Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa deegaanka Soomaalida. Waxaa maalin kadib markii ciidanka deegaanka Soomaalida ay ku dhawaaqeen inay soo afjareen weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday gobolka Afdheer ee dowladdeegaanka Soomaalida, uu mar kale dagaal culus uu ka qarxay isla xadka deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya ay wadaagaan, gaar ahaan gobolada Shabeelle iyo Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xooga gaarka ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba kuwa Al-Shabaab oo iyagu dhaqdhaqaaq ka waday maalmihii lasoo dhaafay xadka ay wadaagaan gobolada Shabeelle iyo Hiiraan. Waxaa dhinaca iga fadhiya Nuur oo soo indhaindheeyey xogihii ama macluumaadkii ugu dambeeyey ee dagaalkan, halka uu ka socdo, sida uu ku bilowday iyo weliba ilaa iyo hadda waxa aynu ka ognahay khasaaraha labada dhinac soo kala gaadhay. Nuurow, soo dhawow.
Soo dhawow.
Waa hagaag. Shalay bay ahayd markii ciidanka xooga gaarka dowladdeegaanka Soomaalida ay sheegeen inay soo afjareen howlgalkii gobolka Afdheer qaybo kamid ah ka socday oo kooxdan ay ku qaaday Al-Shabaab. Mar kale maanta dagaal baa ka qarx baa leeyahay xadka gobolkan Shabeelle iyo gobolka Hiiraan. Waa halkii halka dagaalkan uu ka qarxay ilaa hadda maxaynu ka ognahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahad iskale. Intaa kadib dadka Soomaaliyeed ee nagu xiran waa salaamaya meel kastoo ay joogaan. Ilka Casow, waxaad moodaa horta dagaalkani waa dagaal muddo badan laga shaqeeyey. Waa dagaal loogu talagalay in lagu khalkhalgeliyo ammaanka 4ta sano jirsaday ee deegaanka Soomaalidu uu abidkiiba intii taariikhda la garanaya ama aynu jiilalkan dambe ay jireen uu helay. Sababtoo ah deegaanka Soomaalidu wuxuu ahaan jiray goob hardan oo mar walba ay la isku caydsado oo markaasi marna xabad iyo dagaal ma uusan waayin marka laga reebo 4tii sannadood ee ugu dambeeyey, oo sababteedan Ilaahay ka sokow ay lahaayeen heshiiskii ay ururkii duurka ku jiray markaasi ONLF iyo dowladda Ethiopia iyo dowladda deegaanka Soomaaliduba ay si guud u wada gaareen. Intaa kadib dagaalkani waa kaynu ogeyn oo dhinacan Yeed iyo Haati iyo maaragtay gobolka Afdheer kaga aadan waa kii ka bilowday ee halkaas maaragtay intii labadaa meelood la weeraray kadibna iyo Washaaqi iyo meelo kale, kadibna ay gudaha u galeen halkaas muddada 4ta maalmood lagula dagaalamayay. Ugu dambeynna ay ciidamada deegaanka iyo laamaha ammaanku ay si buuxda u sheegeen inay soo afjareen howlgalkaasi ee wejigiisii koowaad, islamarkaasina kooxdii wax la dilay iyo wax cararay ay markaasi u qaybsameen. Inkastoo xogaha qaar oo aan si madax bannaan u helay balse aanan 100% annaga xaqiijin karin ay sheegayeen in waxoogaa firxadkooda ka mid a kooxda halkan lagula dagaalamay ay u gudbeen dhinaca deegaanka Oromada, haddana ciidamada deegaanka iyo laamaha ammaanka ee deegaanku waxay sheegeen in lasoo afjaray howlgalkaasi. Ciidanka geesiyaasha ee deegaanka Soomaaliduna ay si buuxda markaasi ay ula wareegeen goobihii dirartu ka dhacday, nimankii argagixisada ahaa ee kusoo duulay deegaankana waa si hadalka u dhigeen ay la wareegeen, ay cagta mariyeen. Intaas markaan ka gudbo, shalay ayay ahayd markii xogo ay soo baxeen in habeen hore la damiyey anteenadii gobolka Hiiraan, gaar ahaana deegaanada Beledweyne iyo xuduudda ku teedsan in la damiyey, oo markaasi ay Al-Shabaab oo markaa iyagu maamulkeeda gacanta anteenada ku haya ay damiyeen. Taa waxaa loo malaysan la rumaysnaa markaba in ay weerar ay ka yihiin dhinaca Shabeelle ay weerar ka qaadaan. Weerarkana sida xogaha madaxa bannaan ay sheegayaan saddex aag bay qolyahan u qorsheeyeen. Aaggan waa aaggan gobolka Afdheer, aagna waa aagga gobolka Shabeelle, aagna waa aag dhinaca gobolka Qoraxay uu kala wadaago maaragtay gobolkan iyadana dhulkan Cabud Waaqi iyo xaggaas uu kala wadaago, iyadana xaggaas xogaha qaar baa sheegaya inay culays kale uu ka jiray shalay. Marka habeen hore markay anteenada damiyeen waxaa la rumaysnaa inay kolleyba laga yaaba inay xagga kasoo galaan, waa ammaankana aad baa loo adkeeyey xuduudda. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte nin la yidhaahdo oo ku sugan magaalada Beledweyne waxa uu isagana shalay saxaafadda mar uu la hadlay uu yidhi ciidan aan ku qiyaasnay 200 inay dhan yihiin ayaa waxay ka tallaabeen xuduudda deegaanka Soomaalida iyo gobolka Hiiraan ama gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeelle ee deegaanka Soomaalidu ay wadaagaan. Marka xogahaasi mar walba marka way soo tarayeen in xaggaas ay ka tallaabeen nimankaasi. Haddaba hadda saacad ka hor 1dii duhurnimo markay bariga Afrika u ahayd ayaa waxay ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolisku ay weerar toosa ku qaadeen ee deegaan lagu magacaabo Maaragtay lagu magacaabo Laasqurun oo ka tirsan gobolka Hiiraan, una jira degmada Feerfeer ee maaragtay gobolka Shabeelle 20 kilomitr. Dadka qaarna 18 kilomitr baa laleeyahay, 20 kilomitrra waa laleeyahay. Marka deegaankan Cusquruna la yidhahdaa, waa xadka, waa dhinaca Soomaaliya iyo soo xiga. Waxaa xusid mudan mayna tallaabin oo dhinaca maaragtay deegaanka Soomaalida maysan galin.
Laakiin dhul isugu dhow.
Waa dhul, waa xuduuddu moogtahay sideeda waa mitiro weeye. Marka laba tallaabo dhinacaasna waa deegaanka Soomaalida, dhinacana waa deegaanka Soomaaliya.
Gobolka Hiiraan.
Marka xuduuddu sideedaba ma aha dhul weyn, ma noqoto xuduuddu, waa line weeye. Marka linekaas waxay ka tahay dhinaca Hiiraan ayay ka jirtaa Laasquruntu.
Marka macnaheedu waxaa weeye waa iyagoon weli soo gudbin.
Iyagoon weli soo gudbin, uruursad bay ku jireen in halka ay isugu yimaadaan, ciidamo badan keenaan, marka hal mar ay duulaanka ay xadka ku jabiyaan. Qorshuhu sidaasoo ah sida la xaqiijinayo. Marka Ilkacsow, sida ay wararku xaqiijinayaan, dagaal u dhexeeya ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed iyo xoogaga argagixisada ah ayaa ka bilowday baa layidhi deegaanka ama agagaarka deegaanka Laasqurun oo ka tirsan gobolka Hiiraan, una jira degmada Feerfeer 20 kilomitr. Marka 20 kilomitr waad garan kartaa, degmada Feerfeer xadka iyadana saaran tahay moogtahay. Marka 20 kilomitr ayuu kasoo baxsan yahay ama 18 kilomitr ayuu kasoo baxsan yahay degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle ayuu kasoo baxsan yahay halkaas. Marka waxay isku urursanayeen maleeshiyaadkan Al-Shabaab baa halkaas isku urursanayay si ay deegaanka gudihii ay gudaha deegaanka Soomaalida ay weerar ugu qaadaan.
si ay gudaha deegaanka
Ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ayaa saddex jiho ka weeraray goobtan oo ay isku urursanayeen saacadihii lasoo dhaafay kooxahan Al-Shabaab oo habeen hore kasoo gudbay soohdinta Beledweyne sida la sheegay. Mayna soohdinta mayna ka gudbin, laakiin soohdinta yimid ama meesha yimid yay marka halkaas isku urursanayeen. Marka maadaama halkaa isku urursanayeen oo aysan inay gudbaan oo ay soodinta tallaabaan oo qorshoodu ahaa, biyo intayna kusoo gaarin baa la iska moosaadi. Ciidamada deegaanka Soomaalidu waxa ay sameeyeen weerar saddex jiha ayay goobtaa maanta ku ekeeyeen. Taliyaha guutada toddobaad ee ciidamada Soomaaliya iyo taliyaha, aan idhaahdo gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa labaduba qiray in 200 oo maleeshiyaad ah oo ka tirsan argagixisada ay u gudbeen deegaanka xuduudda. Isgaarsiinta ayaana 2 habeen ka hor la jaray, waa sidaan horeyba u sheegnay. Marka dagaalkaas halkaasuu ka qarxay, isla markaasina sida ay tabinayaan wariyaasha deegaanka Soomaalida ku sugan ee waaweyn, waxay leeyihiin dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada Liyuga iyo argagixisada Al-Shabaab ayaa ka qarxay aagaasi Laasqurun oo u jirta 20 kilomitir degmada Feerfeer. Weerarkan oo ay qaadeen ciidamada xoogga gaarka ah ee Liyu Booliska ayaa hadda ka saaray argagixisada Al-Shabaab Laasqurun. Hadda xoguhu waxay leeyihiin waaba laga saaray guud ahaanba deegaankii Laasqurun, laakiin dad madax bannaan oo aan la hadalnay ama wariyaal ku sugan magaalada Jigjiga, annagoo hadda telefoonka aan ku tiigsanay, waxa ay xaqiijiyeen in weli hardanku uu socdo oo hubka noocyadiisa kala duwan laisu adeegsanayo, dagaalkuna halkaa ka socdo. Laakiin waxaa xaqiiqa ah in weerarka ay ciidamada Liyu Boolisku ay leeyihiin saddex jihana ay ka weerareen deegaankaasi ay isku urursanayeen maleeshiyaadkaasi kooxda Al-Shabaab ee iyagu doonaya inay qaska la galaan deegaanka Soomaalida.
Waa aad u mahadsantahay, Nuur. Marka la fiiriyo, maadaama hadda weerarkan ay qaadeen ciidanka xoogga gaarka dowladdeegaanka Soomaalida, ma la is oran karaa waxay ogaayeen xogtan ku aadan in qolyahan ay weerar kusoo yihiin dhinacan gobolka Shabeelle, maadaama xaggii gobolka Afdheer la sheegay in laga soo afjaray howlgalkii dhankaas soo afjaray?
Laba meeloodba khatar amni baa ka taagnayd, degmada Feerfeer iyo degmada Shilaabo, labadaba khatar amni ayaa ka taagnayd.
Shilaabana marka waa gobolka Qoraxi.
Waa gobolka Qoraxay oo dhinaca Cabudwaaq ayay kasoo
kala leeyahay
oo Galgaduud ka tirsan. Marka Galgaduud iyo Hiiraan iyo Bakool saddexdaasay rabeen inay deegaanka Soomaalida ka galaan sida xogaha madaxa banaani. Xogtan aan kuu sheegaya maaha xog dowladda ka soo baxday, mana aha xog maaragtay laamaha ammaanka ee deegaanka Soomaalida ka soo baxay. Xogtan waa xog aan annaga si madax bannaan aan u raadinay marka aan la xidhiidhnay deegaanka dadyowga deegaanadaasi ku sugan iyo wariyaal madax bannaan oo markaasi aanu ka soo xiganay. Markaan la hadalnay, waxa ay xaqiijinayaan saddexdaa aagba inay halistu ka jirtay, sababta dadka deegaanku Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida waa kala duwan yihiin dhaqan ahaan baa la yidhahdaa. Dadka shacabka marka laga hadlayo, shacabka Soomaaliya inta badan waxaa la yidhahdaa hadday arkaan cadowga ma sheegaan, sababtoo Way ka cabsan, way midaan qariyaan.
way ka cabsanayaan.
Laakiin deegaanka Soomaalida waxaa ma yaqaan, meeshii hal ruux oo qori wata ku arkaan weedaa isgaaraysa. Marka dadkii shacabka ahaa ee arkay dee soodintana moogtahay daaqsintaa laisu gudbayaa.
Arkay nimankan ayaa xogta markiiba yaa bixinaya.
Aad iyo aad.
Marka saddexdaa gooboodba khatartooda horta waa taagneed. Laba goobood marka waa xabaddu waa ka dhacday, goobta saddexaadna ama waa kasoo noqon karaan ama waa iyadana waa wax mar walba la qiyaasi kara inay sugayaan maaragtay ay dagaal ka dhaco. Marka saddexdaa aag buu weerarkoodu ahaa. Labadan aag marka Hiiraan iyo meesha la yidhahdo Bakool, Bakool hore aynu ogeyn oo Afdheer ku aadan, Hiiraan oo hadda ay maaragtay ku aadan Shabeelle oo maanta dagaal ka socdo, iyo dhinacan maaragtay Galgaduud oo iyadana Qoraxay ku aadan. Saddexdaa gooboodba khatartu waa ka taagneed. Marka ciidamada deegaanka Soomaalida oo dee iyaga galay diyaargarow aada u adag, waxa ay durbadiiba maaragtay qolyahan isku urursanaya Laasqurun ay weerar ku ekeeyeen maanta si maaragtay aysan ugu soo gudbin xadka. Waxaana xusid mudan, Ilka Casow, oo xogaha qaar oo madax bannaan ay sheegayaan gobolka Hiiraan waxaa ku sugan ciidamo Itoobiyaan oo kuwa federaal ka tirsan oo ku sugan magaalada Beledweyne iyo meelo kale oo ciidamada AMISOM ka tirsan. Waxaa la leeyahay ciidamadaasi markii uu dagaalku saaka uu halkaasi maanta ka qarxay doorkii, ciidamada militariga Ethiopia ee aagaas ku sugnaana dagaalka qayb bay ka qaadeen, ka galeen. Marka ciidamada militariguna qayb bay maanta dagaalkaasi Iyay ka yihiin baa laleeyahay oo maaragtay iyagoo bari kaabaya ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida.
Si ka ahaayeen. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xogtaasi waa xog madax bannaan, ma aha xog maaragtay aan ka helnay laamaha ammaanka ama hay-adaha dowladda aan ka helnay maaha, laakiin waa xog madax bannaan oo marka iyaguna sheegaysa in ay ciidamada militarigu ay qayb ka yihiin dagaalka maanta ka socda Laasquran.
ay ka qayb qaateen dagaalka. Wagaag, aad u mahadsan yahay Nuur. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Wixii faahfaahin oo macluumaad ah ama warar ee kasoo kordhana dib ayaan idinkala wadaagi doonaa hadduu Eebbaha wadalo ogolaado.